War xasaasi ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad u aqoonsaday Israa'il, isaga oo Falastiiniyiinta ku tilmaamay in loo baahan yahay xilligan in dowladda ay noqdaan. Hadalkan ayaa si weyn waxa uu hadalhayn kaga dhashay baraha bulshada, iyadoona arrintan aan laga filaynin madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kala hore, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa garab istaag weyn u muujiyey shacabka reer Falastiin, isaga oo dowlad u aqoonsaday Falastiin, sidoo kalena cambaareyn hawada u mariyey Yuhuudda. Israa'il ayaa gumaad waxa ay ku heesaa shacabka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, iyagoo ku duulay halkaasi. Waxaana xilligan madaxda caalamka ay walaac ka muujiyeen arrintaasi, iyadoona sidoo kaleeto ay cambaareeyeen duulaanka Israa'iil ay ku hayso Falastiin. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan ugu gaaro muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed waxa uu dowlad u aqoonsaday Israa'il, halka dhanka kalena Falastiin uu tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda ay noqdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Carab News ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Israa'il dowlad gaar ah, xilli ay tahay mowqifkii koowaad oo ay qaaddo dowladda Soomaaliya kuna wajahan Israa'il aqoonsigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysiga ku sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay dowlad u aqoonsan tahay Israa'il, taa beddelkeedana Falastiiniyiinta loo baahan yahay inay dowlad noqdaan. Hadalkan ayaa lid waxa uu ku yahay hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaa uu ku garab istaagay shacabka reer Falastiin, isagoo dowlad gaara u aqoonsaday. Madaxweynaha dalka waraysigiisa waxa uu ku sheegay inuu aqoonsan yahay islamarkaana aqbalsan yahay in Israa'il ay tahay dowlad, sida lagu tilmaamay waraysiga. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fajac weyn waxa uu ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Carabeed, xilli Israa'iil ay duqeymo culus ee ku hayso marinka Gaza, sidoo kalena carruur fara badan iyo haween ka soo jeeda Falastiin ay dhibaato kala duwan ay u geysanayeen Yuhuudda. Maalmo ka hor, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya u aqoonsanayn Israa'iil in ay dowlad tahay, dhankoodana ay gumaysi u arkaan waxa ka dhacaya marinka Gaza. Dhinaca ururada Falastiiniyiinta, gaar ahaana ururka Xamaas, ayuu tilmaamay ra'iisul wasaaraha dalka inay yihiin urur u dagaalamaya xureynta dalkooda oo aysan ahayn urur argagixiso. Balse madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa uu ku dhiiraday in dowladdu u aqoonsado Israa'il, iyadoona Yahuudda xilligan gumaad fara badan ay u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta oo sannado fara badan ay duqeymo culus ay ku harqinayaan. Waxaana si weyn baraha bulshada loogu jeexjeexayaa hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Israa'il ay tahay dowlad gaar ah, sidoo kalena Falastiiniyiinta loo baahan yahay in dowlad ay noqdaan.